Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV, war degdeg oo
Waxaan doonayaa adeerkay Xasan Sheekh Maxamuud inaan u geeyo Axmed Madoobe oo xiran, oo weliba sidii ratigii dacay ku xiran, iyo abtigay Deni oo xirxiran, inaan Xamar geeyaan rabaa. Way waxay ka xanaajiyeen buu yidhi adeerkay Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaah baan idinku dhaariyey, dadka yidhaahda wiilal yaryar baa la xirxiray, wiilal helaa la bahdilay. Anuu markaas saa u eego cunugaas iyo hadalkiisii oo aan dadka reer Puntland oo leh Allah wiilasha saa loo galay, bal wiilasha saa loo galayay, waan la yaabaa. Waryaara, dadku miyaanay nasabad lahayn? Dadkan reer Puntland caqli ma laha miya? Caqli ma laha. War wiil Majeerteena hadduu Xamar intaa ka dhihi lahaa, maxaad filaysaa? Maxaad filaysaa in lagu samayn lahaa? Waryaara, miyaad garanaysaa waxa lagu samayn lahaa? Madaxa xabad lagu dhufan. Wiil ay Abgaal dhalaan intaa hadduu Xamar ka yidhaahdo, uu yidhaahdo adeerkay baa qaldan, abtiyaashay baa saxan, uu odhan lahaa. I don't know, dadkeena meesha laayahay ma kuu jawaabi karaan, iska qaslaya. Wiilasha in la bahdilo ma ahayn, aabihiin iyo bahdilba wasa, caqli ma lihidin, daayeer baa tihin kulligan. Xasan Sheekh baa abasax u tihin. To be honest, dadkan u doodayo dhan oo kule wiilal yaryar baa la bahdilay, wallahi abasax. Abasax waxaa la yidhahdaa idaha markay wan raadinayaan ba abasax la yidhahdaa. Abasax ugu yeera dadka nooca dooda noocaas dadka idinla yimaada, wiilal baa la bahdilay, wiilal baa soo, waa abasax. Waa Xasan Sheekh bay abasax u yihiin. Dad abasax baa idinla hadlay, weligina ha u jawaabin. Waryaara, wiilkaas, waryaara, waa inaad garan kartaa kelmadda lagula hadlo. Weligii dhul shisheeye ma aadin, halkaasu ku koray. Afxumo inuu noola yimaado reer abtiyaashay xirxiran baan Xasan Sheekh u geynaya.
Professor Kenya.
War cunugu waa Xundubay baa la yidhahdaa, BSF buu ka tirsanaa, waa Abgaal. Marka isagoo BSF ka tirsan oo Abgaal oo weligii dhul Abgaal aan tegin oo Majarteen dhaleen, inuu yidhaahdo Xasan Sheikh baan u geynayaa Axmed Madoobe iyo Daniya xirxiran, oo dadka reer Puntland yidhahdaa wiilka maxaa loo soo xiray? War caqliga noocaas muxuu yahay? Miyadan damiir lahayn? Niyo Puntland noocaas lamaba ilaalin karaba, dadka faraha laga qaado. Puntland noocaasa maba la ilaalin karaba. Puntland daanyeeri ku nooshahay maba la waardiyeyn karaba. See loo waardiyeynaya Puntland noocaas? See loo waardiyeynaya? Anigu taasaan isweydiiyey, walaalayaal, waan kuma garanayo Puntland sida qofkii yidhaahdo war waa qaladna, waxaa lagu leeyahay noo adaa qaldan. Waayo ma ilaashan karna Puntland aynu faraha ka qaadno. Marka calool xumadeeda aan farahaba ka qaadno, bilaaya ha qaadate, farahaba aynu ka qaadno. Ya maynu faraha ka qaadno Puntland? Puntland war faraha aynu ka qaadno, bilaayada rabtaa ha qaadate, faraha aynu ka qaadno. Dad noocaas lama ilaalin waardiyen kara. Soo noqon maysa inaan dhan adeerayaalow faraha aan ka qaadno. Marka laga qabsado ya maxay raadinayaan? Ii sheeg. Waxay raadinayaan in xildhibaana Xamar ka hadlay wuxuu yidhi 114 ilma ah oo AMISOM dhaleen oo qaan gaaray baa Qur-aanka la baraa meel halkan lagu haya oo aynu muslimiin dhegeysteen baan umalanaya. Waa nin xildhibaana oo reer Galmudug ah. Wuxuu leeyahay 114 ilma ah baa halkan meel aan ku xiraysanoo nin baa Qur'aanka baro, way muslimeen. Maxaa ka wadaa way muslimeen? Waayo wuxuu yidhi xerada Xalanay ku dhasheen. Waa nin xildhibaana. Nin kaloo suldaanina wuxuu yidhi guri kastoo Xamar ku yaalla AMISOM baa ilma ku dhashay. Dadka reer Puntland waxaasay raadinayaan. Dadka reer Puntland oo le Xundubay daaya, Xundubay maxaa loo xiray, Xundubay waa la bahdilay, Xundubay waxaasuu soo waday. Aye, damiir ma jira? Caqli ma jira? Waxay ku leeyihin Deni baa xilka ku noqnoqonaya ilma adeertiis. Wuxuu yidhi Khaliif Xasan Walaa, wuxuu yidhi ninkii erga Daarood bilaabay, wuxuu yidhi ninkani isagu markaa Caydiidii buu ka hadlayay, laakiin hadda Xasan Sheekh baa meesha Caydiid jooga. Wuxuu yidhi ninkani raggani buu ragga deyntii Cali Yuusuf buu doonayaa weli, raggani deyntii Cali Yuusuf buu doonayaa weli, ma ilaawin daartii Hobiyo Dakharay. Arigaa kelmaddaa fahmay, wax fahmay ma jiraan. Dadka qalbadii laayay kuwaan hadda u mahmaayo lahaa wax la isfaray farid laguma, wallahi waa ilaawaya. War aan maraa idinku celiyo. Khaliif Xasan Walax oo nin Dhulbaanta ah baa wuxuu leeyahay SSDF Maxamed Siyaad Barre iska daaya, dad ba halkan uu xukumaa oo Hawiye la yidhahdo u daaya. Waayo Khaliif Sheekh Maxamuud baa gabay soo diriyey, wuxuu yidhi Hawiye waa iska meeluu joogaba dagaal waa iska maanacay, maankaba ka jira raganimaad meel ka soo geli, maraha Siyaad baa ka dhigay maata canal. Gabayga noocaas ahaa Khaliif Xasan Walax baa ka jawaabay oo Dhulbaanta ah, wuxuuna leeyahay Majeerteeno waad qaldantii, daaya ninkaan Marxaan iska daaya nimanka Hawiyaha. Isagu malaha qaabka meel kale wax ka arkay, laakiin maanta dadka Puntland baa kaga habboonaa. In adeertay aqoontay baratay waxay ku leedahay it's 2026 fresh mentality. Fresh mentality waa in waxay rabtaa in adeertay Faynuus waxay rabtaa in la yidhaahdo Boosaaso, la yidhaahdo ilmaha noo jooga magaaladoo dhan AMISOM baa dhashay, 16 ilmaha halkan joogo AMISOM, ilmuhu Qur-aankii bay baran waayeenoo gabdhaha habeenkii baa la kaxeeya. Nin baa Xarar Dheere laga waraystay, Abgaal oo Xasan Sheekh adeer u yahay, noo warran baa layidhi. Shuutaa soo waraystay, shuutaha maxkamadda jooga baa waraysi ka qaaday. Ilaa baan idinku dhaadhiyay kelmaddaa si fiican u dhegeysta. Wuxuu yidhi ii warran oo dhibaatada idinku wacan oo Xarar Dheer aad ku haysa idinku haysa. Wuxuu yidhi Al-Shabaabku gabdhaha maqribkii bay kaxeeyaan iyo xaasaska iyaga, waxay nagu dhahaan buu yidhi Qur'aankii bay soo ilaaween, caawaan soo barayna, aroortii bay noo keenaan gabdhihii oo surweelada hoose qoyan yihiin, maxaa idinka soo qoyay ma naqaana dhahan, waxbaana lagu shubay, gabdhihii kastumada qoyan tahay baa nala socday jooga. Waxaa la yidhi koonfurta 56 base bay AMISOM ku leeyihiin, 56 base maxay qabtaan? Innagana hal base kuma laha. Dhulkeenana waa arkayseen, Deni baa intuu Boose ka baxay Gaalkacyo habeen bar kuma tegey. Xasan Sheekh ma samayn karaa? Gaalkacyo Xamari Boosay kala qaybi.
Dadka aan Maxamuud Saleebaanka ahayn baan eedeeya oo jilicsan. Waxaan ku eedeeya horta anigu 30 sanaan qurbaa jooga iyo ka badan. Soomaalida waxay tidhahdaa baadida kugu raag kugu raag maalkaagay noqota. 2026-ka, 2025-ka miyay baraarugeen dadka? Haddaad dadkan waa hore la xisaabtami lahaydeen oo tusi lahaydeen waxay tihiin saddexdan reer ee iskaga mabay ee u haysta ummadda kale xoolo aan waxba xukumi karin. Maanta yaa wax idinka yeelay? Haddaan koynay, haddaan koynay baan maqli jiray raxweynto tira. Baarlamaankii baa ku jirtaa, wadankii bisn cashuurtii baa bilaa mar hore loolan lahaa ey dhulkan waa laydinla leeyahay, baarlamaanka laga hadli lahaa, meel kasta laga hadli lahaa. Maanta ma catoodeen. Aniga miyaa lay gumaystaa? Aniga miyaa saa kuwa Mudug degan hadda waa run. Gobolka Mudug qof aan Cumar Maxamuud ahayn oo guddoomiye gobol ama ku-xigeen ama duqa magaalada ama taliyaha booliis ama xoogayaha ka noqdaa ma jiro. Waa dulub cad oo la ogyahay. Gobolka Nugaal waaba kasii daraya, isagu waaba xagjir halkan inoogu faana duqa magaalada anaa guddoomiye aniga ah. Waxa degan reer Cumar, waxa degan Arab Saalax, waxa degan Mijarteenkii kale, waxa degan Leelkas, waxa degan Dhulbahan, waxa degan cid walba. Waxaan u qaadan waayay Warsangeli baa laba xildhibaan ka helay. Warsangeli anigu kumaba ogeyn gobolka Nugaal weligay ma maqal adduunka bay isbedelay. Reer Cumarna labay ka helay mise hal. Arab Saalax waxba kama helin. Cumar Maxamuudki meesha deganaana waxba.
Waxba kama heli. Yani waxyaala iga dhaadhici waayo wey. Gobolka Nugaal wey, waa caasimadda gobolka Nugaal Garow. Cadaalad xumo xun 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 baa ka jirta. Maxamed Cabdinaasir oo annaga noo sal, laakiin hal baa nabca inta qolalka Hawiyaa la tago bacalaa cala ogeebaayay saasa naloo garaaca saas dad meesha saaran baan ku arkaa sida iyo qaar maqan. Maxaa Hawiye ku taraya? Bal Hawiyaan makhnuudka oo dhulkoodii la wada qabsaday ee masaakiinta ay xaarka cuna yaa waxba kuu tari? Inay ku dumiyaan maaha oo sidooda kale kaa dhigaan maaha, waxba kuu tari maayo. Mar horaa laga rabay dadka aan Maxamuud Salebaanka ahay inay cadkooda duntaan oo rag iska dhigaan. Waryaa, hadduu reerku xataa reer yar yahay, hadduu hadlo waa la qiimeynayo. Soomaalida waxay tiraahdaa nimaan hadlin hooyadiina qadis, nimaan hadlin hooyadiina qadisa bay yidhahdaa. Hooyada haddaad hooyo canjeelay waxbay ku siinaysa inaad hadasho oo miiska u qaraacato oo tiraahdo, "Hey guys, dhulkan anigaa leh, I'm the owner." Haddaadan hadlin, Maxamuud Saleebaan baa wax ku siinaya? Maxamuud Saleebaanka dhergey ee kibrey ee isu haysta oo koonfur laga soo xiray meeshii ay waagi hore joogi jireen ee Puntland isugu yimi, ma kuu naxayaan haddaadan adigu hadlin? Waa maya. Adigoo aan dagaalamin, adigoo aan dadlayn, adigoo aan dumin, adigoo aan Hawiye u gelin, hadal. You have to talk. Dadnimadaada tus, meel walba aad joogto ka hadal, shirar qabso, mucaaradnimadaada tus, adoo aan bridge dumin oo meel gelin oo baasuka dad ku dhifan oo hanjabin oo bakbaqlayn oo Hawiye intaa malabaane kasoo cunto halka adoo dhigicsan. No, dadnimadaada muuji, hadal. Kuwa baarlamaanka ku jira oo aanaan Maxamuud Saleebaan ka hadla, maalin walba miiska ha qaracda. Ra'iisul baarlamaan, dhegeyso, wadanka sidaa iyo sidaasaan u rabna. Dhulbahantaankan meesha iska farfadhiyaanu saarayna ha yidhaahda. Hadda Dhulbahantii baa iska farfadhiya. Waxa ay ku dhergeenna nimankan Maxamuud Saleebaan waa 17-ka iyo 12-kooda, 29 MP baa halkaa u fadhiya. 100 jeer baanu idiin sheegnay qalbadaa leedahay. Horta Dhulbahantaanka waa in la saara gaara hiyar la yidhahda, go home, guryihiina aad. Xabaal iyo ninkeeda waa in loo kala taga. Xisaab baa imanaysa marka lacagtay hurayaan reer bariga lacagta haysta. Awal lacagta ma aanaan huri jirin, waayo anigu doorashadii Farole waxaan joogay Ilkajiir, hal xubin baa lagu kala haday, hal MP. Waxaan waraystay nin la yidhaahdo Daadi Qaabshir Garaad baan maalin meel ku sheekaysa. Waxaan ku yidhi, "Niyow, adaa xildhibaanada Dhulbahanti mas-uulka oo manager ah, wayaa u siisaa dad kale u siin weyda cod?" Wuxuu yidhi, "In adeero, xujay nagu xiran," buu yidhi Maxamuud Salaam. Waxay nagu yidhahdaan buu yidhi, madaxweyne ku-xigeenkana waa kaa qaadeen. Iyagaaba la haysta ahaa Dhulbahantu 27-kaas iyo Warsangeli haystayaal bay ahaa, xujay ku xireen iyaga. Horta dadkeenna aan ahayn Maxamuud Saleebaan 17-kaas sidaynu uga saar lahayn meesha first of all aynu ku dadaal. Hadday weli ku dhigan yihiin, maxaan ka faa'iidnay? Afar laasaa fuusooyin bay nagu soo riixayaan. Dhulbaa dhulkoodii waa go'een, maamul bay samaysteen, cashuur naguma soo kordhiyaan, calaf iyo ciidan naguma soo kordhiyaan. Maxay meesha u farfadhiya? Yaa noo sheegi kara? Qofka Maxamuud Saleebaan oo caawa noo sheegi kara? Xali baan kuwa weydiiyey. Maya, hadda sharci ahaan inoo kama bixin. Sharciga iyo hooyadiin baa nagaa us sharci bay nagula joogaan, sharciga nagula joogaan. Dhulbahanta muxuu yihi? Dhulbahanta horta waa inaan saara. Markaas saaro ayaa waxaa loo dhaadhacaya xukunka 100,000. Haddii isqorista madaxweyne, musharax madaxweyne ay noqoto, wallahi waa horeynaa iyo billah, waayo markaa cidna loogama saami roo. Laakiin 17 jeebka ku jira iyo 12 9 maxaaba u dhiban qofku inuu madaxweyne noqdo Maxamuud Salaam? Waxba waxaan leeyahay marka waa inaan horta anagu dadaala, annagu waa inaan xisaabtana, annaga aan ahayn Maxamuud Saleebaan, Hartiga kale iyo Majarteenka kale. Horta annagu waa inaan is eegnaa, waa inaan is eegnaa dhexdayada. Maxaa khaldan? Maxaa annaga naga khaldan? In la yidhaha Maxamed Salaam, Maxamuud Salaam baa cod ku siinaya. Maxamuud Salaam niman mabay oo kibrey oo isu haysta cid kale inaan xukumi karin. Qofka oranayo walaal kaale qabalka qabso, Cali Jibraal hoo xukunka qabso, Wabeenayo kaale qabso, Cumar Axmed kaale qabso, ma jiro xeelad.
U saaro ka ilaalinaya kan xuduudda jooga, kan amniga magaalada dhexdeeda sugaya. Haddii gabdhaheennii ama wiilasheennii shisheeye raacaan, inaad qofkaas muxuu dareemayaa? Tan labaadna waxaa ku weydiinaya waxay tahay, haddii qofka reer Puntlandta ah, noocu rabaada ama wiil haada ama gabar ha ahaadee, haddii uu damco inuu ummado kale aado oo waddanka yimaado, cawaaqib intee la-eg buu qofka la kulmi karaa? Intaas bis inaa ifahansiisid baa rabaa, maadaama daanu dadka dareeska inay xiraan nahay. Intaan ifahansiiye.
Adigu waxaad tahay askari baa tahay subax reer Puntland, saasaan u fahmay magada. Yacni haddaan fahmay su-aashii ina weydiiyey ninka dhalinyarada ahi, wuxuu ina leeyahay, anigu saan u fahmay su-aasha, wuxuu ina leeyahay waxaan ahay askari reer Puntland, raggii buuraha iyo Calmiskaad ka soo dagaalamay, ilaa maantana u taagan inaan difaaco dalkayga. Haddaan dareemayo ragga ila dagaalamaya maanta oo gudaha Puntland igula dagaalamay kuwii Calmiskaad ka soo dagaalamay maaha, kuwii anigu markaan soo noqday baa loogu yidhi haddana gurigii cadowbaa ku dhex fadhiya, shisheeye u shaqaynaya oo khaa'inul wadana oo calowshii u shaqaysta ah, kuwaa maxaa ku xukumi lahaydeen buu. Wuxuu ku yidhi anigu waxaan ahay askari ka soo dagaalamay buuraha Calmiskaad, askari Puntland yani u dhaawacmay ama qaarkood u dhinteen, raggaasaan ka mid ah. Marka waxaan dagaalkii baan kusoo guulaystay, markaan soo laabtay oo Daacishtii iyo argixisadii baabi'iyey baa waxaa laygu yidhi guriga rag fadhiyey baa dowladdii mucaarad ku ah oo doonaya inay burburiyaan Puntland. Kuwaasaa marka wuxuu yidhi maxaan ku samaynaya? Wuxuu yidhi kuwaasi ma caloosha u shaqaystayaal baa? Waxaa laygu yidhi Xasan Sheekh bay u shaqaynayaan oo waxay leeyihiin Puntland baan burburinaynaa. Markaan guriga kusoo laabtana anigayba dagaal igu hayaan, maxaan samaynayaa buu yidhi. Soo wada qabaya raggaas, maxaad i oranaya? Ma caloosha u shaqaystayaal baa? Ma khaa'in wadan baa? Ma la dilayaa? Ma walaalaheen baa? Maxaa igu talin lahayd?
Maya, aad iyo aad. Horta mucaarad iyo qarandumis waa kala labo. Dadku inay mucaarad qof macnaha maaragtay qarandumiso oo qori wato oo dadka inuu laayo rabo oo dowladnimada buriyo, amniga dhibaateeyo oo dhaqaalaha dhibaateeyo, in mucaarad lagu sheego waaba khaladba.
Qofka mucaarad maaha. Mucaaradka waa qofka dowladda dhaliila, tusa macnaha meelaha ay ka daldaloosho si loo gufeeyo, rabana macnaha inuu hadhow xukunka kala wareego xukuumadda markaa joogta, si waxa ay isleeyihiin kuwana way gaari waayeen ama macnaha maaragtay wax ka fiican ay u qabtaan. Waana qof dalka iyo dadka lexjecla ka hayso, wayna buuxaan Puntland way ka dadka hadda walaal sheegay Daacishta ama Shabaabka ama macnaha maaragtay qabyaaladaystaha ama gobolaystaha intuba waa cadow, ismana dhaamaan. Midka Daacish aad kula diriraysid halkaasi baa mid boshaati kuusoo gashanaya, sababtoo nimankan saaad og tahayba waddanka way joogeen, qaarna buurahay ku jireen, qaarna magaalooyinkay ugu shaqaynayeen. Wixii dhaqaalaha aruurinayey, wixii dadka u caqli jugeynayo, macnaha baqdin gelinayey si lacagta ay u bixiyaan, wixii wax macnaha madaxa ka jiminayay oo dadka reer Puntland macnaha iliidkooda ku tooganaya magaalooyinka. Waa dad magaalooyinka joogayn, dad buuraha ku jira maaha. Dagaalkii markuu dhacayna iyaga baa shaatiga bedeshay si ay dagaalka qayb uga noqdaan. Marka hadba shaati bay kuu gashanayaan. Mar buuruhu joogayo waa Daacish ama waa Shabaab, mar magaaladu joogayo waa ree hebel oo waa qabyaaladayste, mar macnaha maaragtay waa goboleysi oo macnaha wuxuu kuu sheeganayaa bari, marna Mudug, marna Nugaal buu kuu sheeganayaa. Isagii baa 10 shaati kuu soo gashanaya. Marka adigu qof macnaha cadowgiisu hadba shaati u gashado inaadan noqon ee kii macnaha shaatigaa soo gashadaba aad madaxa ka toogatid. Dad baa waxay leeyihiin macnaha maaragtay maxaa loo dilayaa, maxaa loo tooganayaa, maxaa loo laynayaa? Cadowga haddaan la toogan waddanku amni ma helayo, dowladnimaduna ma soconayso. Horumarka wuxuu ku jiraa waa amniga. Dhaqaalaha dowladdu hadda ay ku bixinaysa amniga oo hadba qabiil meel isku hubaynaya ama lagu kala laaluushayo ama ciidankii to loogu diro macnaha maaragtay waqti la gelinayo ama odayaashii macnaha lagu kala habaynayo, waddanka wax loogu qaban karaa oo macnaha shaqa abuur baa lagu samayn karaa, waddooyin baa lagu dhisi karaa, iskuullaa lagu dhisi karaa. Laakiin adigu inaad macnaha maaragtay aad amni darre ka shaqaysid oo dowladda aad ku mashquulisid in macnaha maaragtay ay qabaa'ilka kala celiso ama reer meel galay ay macnaha maalin walba ku mashquusho, haddana aad ka hadashid horumar iyo macnaha waxa laii qabto, waa nooc doqonnimada ka mid ah. Hadda waxaan tusaale usoo qaadanaa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag dowladnimada ay aqbaleen, waxay iska saareen shaatiyaashii iyo calamadii badnaa. Horumar ka socda waa aragteen maanta, waxa macnaha dhismayaal ka socda, wadooyinkii macnaha waddada mashruuca ugu weyn maanta Puntland ka socda oo waddada ah oo laamiga ah oo maanta Baran dhexdeeda macnaha maraya aad aragteen. Waxaa way mataqaanaa dhalinyaradii oo macnaha tababar loo furay. Waxaa keenaya macnaha gobolkiibaa waxaa laga dhigay gobol xasiloon oo aan Puntland macnaha aysan ku mashquulsanayn in macnaha iyaga amnigooda la sugo. Gobolka Mudug aan tusaale usoo qaadanayna. Gobolka Mudug gobolka ugu xasilad badan buu ahaa gobolada Puntland. Muddo badan buu ka dib dhacsanaa macnaha maaragta gobolada oo waxba aan loo qaban, dowladdiisa wax u qaban. Maxaa keenaya? Dadkeeda tafaraar ku jiray, dadkeeda macnaha waxay ahayn dad qoryo wata oo isdilaya, haddana macnaha argixisada ay soo dhex gashay, amni darro badan baa ka jirto. Markii wixii lasoo jirana maanta horumarkay u jeesto. Shalay waa arkayseen waxaa macnaha la furay mashruucii macnaha oo PSR, wadooyinkii baa loo samaynaya, horumarkii baa socda, airportkii baa la dhisaya. Marka amniga iyo macnaha xasiloonida iyo horumarka way isku xiran yihiin. Marka walaalkaas su-aashiisa waxaa uga jawaabaya, walaal, sida midka Daacishka aad macnaha buuraha ugala soo baxaysa, godadkiisa oo ku jira madaxa uga tooganaysa, Daacishta magaalada ku dhex shita oo marna shaati qabiil kuu gashanaysa, marna kuu gashanaysa shaati siyaasadeed aan jirin, marna kuu gashanaysa mid gobol, madaxa ka tooga iyagana. Waana hadda qorshaha dowladdu ay wado. Intaa haddaa uga gudbo, oo aan filaya inaan macnaha si fiican u qeexay oo aad fahanteen. Dadka sideedaba wax tirsashada iyo macnaha maaragtay siyaasadda inaad macnaha maaragtay adigu aad gasho horta way kala. Dadku ma waxay leeyihiin maxaa madaxweyne u noqon weyn oo hadda reer hebel annagoo ah maxaa waddanka madaxweyne uga noqon weynay miyay ku doodayaan, mise waxay ku doodayaan maxaa horumar macnaha gobolka loo gaarsiin waayo? Horta gobolka Bari waa gobolka ugu khayraad badan macnaha Puntland. Dowlad horumar u samaysana ma jirto, ama tii lixdanka ha ahaato oo rayidka ahayd ama tii kacaanka ahayd ha ahaato. Bal iska daayo, waaba lugooyona, waa laga guuray oo dadkii bay ka rareen oo dhaqaalihii bay ka rareen. Gobolka ugu warshadaha badan buu ahaa waddanka. Laba warshadooda waaweyn oo macnaha adduunka ku xiran oo mid kalluunka iyo mid waxa ku howleyd iyo mid cusbada laga dhoofiyo oo maraakiib lagu raro cusbada oo tiiba ay ka shaqayso kumanku qof.
Hubka iyo liiskii hubka meesha Puntland u yaalay meel walba inta taalla fuuq fuuq waa in loo tiriyaa. Dadku kalsooni bay ku heli karaan, laakiin mar sharci ma noqonayso. Waxyaalaha lagaga gar leeyahay weeye. War hubkaan haddaan anigu hubkayga anaa lacag kala soo baxay, dowladna ima siin, cadow baana isaga difaacahaya. Marka berri markuu Deni inta iska tago uu Professor Sheeke Xariir yidhaahdo wixii hubaha meesha yaalla xaafadii inoo gee, oo wax isla xisaabtamaya aysan jireen, ninku uu ku xisaabtamahayo booskii kursiguu bannaan yahay keliya, kabacdina uu odhanahayo harambey. Waxaa la yidhahdaa Sawaaxiliga harambey waxay yidhahdaan markii ay rabaan inay wax aruuriyaan, war hub hala keena sheeka. Marka sheekadaas sheeka saxa maaha. Dadka waa in la qanciyaa oo wax logic ah loo keenaa. Taa dowladdaa laga rabaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay nidaamku inuu shaqeeyana dowladdaa laga rabaa. Dhaliilo badan oo waxaa jira dadkan qabaa'ilka ah hadda dhawaaqahaya, waxyaalo badan oo Puntland ka khaldan baa jira. Waxay ka mid ah dadkan qabiilka u yaacahaya dad dowladnimo rabo ma aha, system shaqaynahayana ma laha. Waxaana keenaya in ay awooddaas yeeshaan oo dadkii cuqdad ay geliyaan oo moogtahay qofku markuu rabo, anigu markaan rabo inaan madax noqdo oo maamulka meesha jira aan iska wareejiyo oo maamul ka fiican oo wixii iga guuxahaya dadka reer Puntland iyo lafahaygaba aan wax ugu qabto, dee reer hebel fuuli mahaye. Waxaan leeyahay anigoo waayeel ah oo xisbi hebel wata oo magaciisii ah oo dadkaas qabiilkaas, marka maamulka, maxaan ku idhahdaa, xisbigaas waa in laga helaa qabiil walba Puntland ah. Waa inay noqdaan dad dowladda laakiin haddaa aragtay anoo reer hebel ah, waa qof xumaani ka buuxdo, cid kale oo wax u sheegi karaana ma jiro, ra'yi uu dadka shacabka Puntland wax kuga qancin karaana ma jirto. Marka waa inuu reerkiisa yidhaahdaa ay dhashay baa tahay, gun baa tihiin, innagaa magaciisa. Waa waxyaalaha Soomaalida odayaasha qabqablayaasha ah ay dadka ku dagaalgeliyaan, awowgaaba abowgiis ka fiicnaan jiray iyo saasaan sifaha sifa saxa maaha. Marka waxyaalaha la raba in la saxaa kamid ah, waxaa kamid ah qabiil walba inuu inta dhaqaaqay yidhaahda annagu reer hebela hubka iyagaan haysana, qaabka foosha xun oo ay Puntland u shaqaysa. Maxaa kamid ah inaan dowladda iyo sharcigu aysan shaqayn, inaysan awood lahayn, wixii ilaa iyo hadda inaanu qabiil ku tiirsan nahay. Marka taa waa in heshiis laga gaaraa, qabiilka in laga baxo, dowladda waa inay shaqayso, ciidanka dowladda u shaqeeya waa in ay kalsooni ciidannimo helaan. Oo maxay tahay wixii ayagoo falgal ku jira oo howlgal ku jira oo amniga sugahaya dhaca inaan loo haysan. Laakiin oday xun reer baadiya inta soo fadhiisto in la yidhahdo laasi mahayo tuugii meesha dilay, reer hebel hala keeno ninkii ninka dilay, 20 wiil oo askar ahayo dalka iyo dadka difaacayo 20 beri ay xabsi u fadhiyaan oo la yidhahdo isu soo saara, waxaas dowladnimo maaha. Taasa waxay keenaysaa dadku inay yidhahdaan anagoo reer hebel ah. Laakiin haddii la og yahay ninkii khalad sameeya ama amarka dowladda diida, qabiilku raba ha aado, ciidan dowladda inta ku baxaan shan xabood inta lagu dhufto inaan laba isweydiinayn, nina dhiigga ma tallaabo, dadku edeb bay lahaan lahay. Marka waxaan leenahay walaalaha wax tabanaya, waxaan kusoo gabagabaynahaya: dalka idinkaa leh, dadka idinka, dalka Ilaahay idinku idin siiyey, shisheeye shiila duxa ma laha. Dadkiina reer Puntland ah, waxaad kala tabanaysaan iyo waxaad maamulkiina ka tabanaysaan waa wax la xallin karo, laakiin Daacish dhibkay kugu qaado iskama xallin kartid, ninku jiir neceb oo shisheeyaa dhibku kuga keeno iskama xallin kartid, xalna kaa yeeli mahayo, garna kaama ogola. Marka nabad baa naas la dhuugo.
Mucaaradka haddii uu qofka mucaaradka ah uu garawshiyo bixiyo, waxaan leeyahay qofka muxaafidka ah, maxaan ku dowladda hadduu garawshiyo in yarna bixiyo, waaba lisfahmi lahaa, qoriba ma gaarteen iyo dowlada, maxaan ku radaa, iyo jamhado. Laakiin dhibaatada waxaa keentay qof baa wuxuu ku leeyahay dadka waa la qawracaya, dadka saqiirada waa qalayna, waayeelka waa kufinayn. Oo haadhe qofka bini'aadanka ah horta dadka waa la kala bartaa. Dadka reer Puntland ama kasoo jeeda mandaqadaas gobolka Bari ilaa iyo Mudug, ma waxaa lagu xukumi jiray cabsi? Ma reer keliya waxaa aragteen cabsi lagu xukumo? Ilaahay baa xor naga dhigay, awoowayaasheena xornimada na baray. Macataa Etoobiyadaas kuwa degan gadaashka lagama qaado oo wallaahi, sababtoo ah anagu dilna kama cabsano, waxaanu ka cabsanaa cadaalad xumada keliya. Ma garat? Cadaalad darra aniga iga cabsi badan geerida, sababtaa geerida Ilaahay baa ii ballan qaaday. Waa la dilayaa, madaxaa la goynayaa, adigoon ii dhaaran baa Ilaahay ii dhaartay. Ma noolaanayo anigu, laakiin maxaan rabaa? Gobonnimaan rabaa. Ma rabo anigu nolol oo dulinimo ah oo qashinaho dabaqada hoose ah. Adeer, maxaan ku iradaa, waxaanu ka xaragoonaa inaanu si xun u noolaano. Waxaa qabtaa inuu qof hadal xun u dhihi karo oo hadal qofna yiri aanu naftayadaan kala xaragoona inaan gaajoonno oo u xamaalno anagoo da'ya oo aanu inaan meel xun istaagno ka xaragoona. Marka ma nin baa wuxuu idhihi karaa waa ku duleynaya? Naag baa idhihi karta waa ku duleynaya? Intaadan adigu aadan saa i dhihin, anaaba maxaan ku irahda kaaga hormaray. Sababtoo ah qofka hadduu ku yiraahdo war meeshan cadaalad daraa ka jirta, war dadkan wadda u baahanya, war meeshaan waxay u baahan tahay hoos loo fiiriyo, war musuq maasuqa jagooyinkan xataa aa ku faanaysiin leedahay meel hebel hebel haysta, waa qayb musuq maasuqa ka mid a. Day gobol dhan baa 35 sano hal reer kusoo noqnoqonaya, barasaabka iyo gudoomiyaha gobol. Dadkii kale ayne maxabad inay qaataan oo dadka laayaan baa rabtee, intaasaad sugaysaan, waana la sameeyey. Haddana anigu waxaan aaminsanahay inay kasii daraysaba, inaysan kasoo reynin, sababtoo ah wax magaratada u malaysa inay dadku geerida ka cabsanayaan baa meeshaan ku badan. Maar walba halkan mid baa soo galay, dadka waa laynay, dadka waa laynay. Dadka layn kama cabsanayo, dadka dulligu ku cabsan, dadkana kala baro, dadka la adoonsado ee jinsiyadda adoonta ka iyo dadka kala baro, kala baro. Yaa caqligan waa la iska adoonsadaa, maxaan ku radaa, cayrnimadan waa la isku adoonsadaa. Labada midna ma nihin, mana caqli xumin, cayrna ma nihin, laakiin cadaalad darro iyo hoosu dhig iyo anaa halkan ku xabsaday, aniga dadkaan ka xoog. Adiga xabadda kuma karta miya? Adigu geeri iyo ajal ma lihid miya? Anigu waa aqaan dowlad xuna Afrikaan iyo maamul xuna Afrikaana, 30 sano iyo 20 sano iyo ma dhaafaan, sababtoo ah dad baahan oo yalay ah oo wax magarata ah oo aan cadaalad aqoon oo aqoonin horumarinta bulshada oo aan aqoonin, maxaan ku radaa, oo dadkiiyo dalku waa isku dadan yihiin baa meel walba loo dhiibay. Qof xun oo tubaaka cuna, mid sigaar caba, mid aan askarta xuquuqdooda aqoon, mid aan haweenkii carruurta xuquuqdooda aqoon, mid aan jidka xuquuqdiisa aqoon, mid xataa yacni aniga you name it, kama hadli karna wax meesha ka socda. Markaasaa waxaa ileedaha anaa wax dilaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, afti haddii laga qaado dadka Bari ku nool iyo dadka Puntland ku nool badankooda, horaa dagaal baanu diyaar u nahay kuleeyahay. Maxaad cabsiisaa adduunka? Qof dhal muraayad dhala ah ku jira cabsaday, qof taajiraa cabsada, qof waxaa cabsada wax haysta. Ma dadka inta la saboolka laga dhigay haddana cayda loogu daray oo 27 sano dadkii isku halaynayeen saan u hadlayaan. Annakaa markii hore waa jaahiliyiin reer miyi ah oo yow yow ah wax u dhiibanay oo aanu niri, maxaan ku dhahay, hogaamiya. Hadda qof indhala qof wax u dhiibta oo baahan mus buu la jiiray, mus baad nala jiirtay. Midda labaad, waxaan ogaaday inta halkaa ka hadlayay inayba yihiin dad ayagu cuqdadaysan oo baaba ah oo xanuunsan oo moodayaba haddaan anigoo Faynuus gaalka ay barasaab ka noqdo inaan ayaga laynayo.
Ka baqaysaa 27 sanaad joogtay, 28 sanaad joogtay, mana naga cabsanayno. Qoryo badsate, irsaaqad barsate, wax kasta barsate, yaa wax gaaray?
Waa kaa dhacday.
Haa, ku socda.
Waa kaa dhacday. Mid baan kugu darayaa.
Inaada fiiri, 10 jeeraa lala hadlay. Maanta nimanka madaxda sheeganaya waa loo tegey. Wiilashii meeshan isaga dabahey balballarnaa Maxamuud Saleebaan walaalahay cadowgooda ha u noolada, anigu ma nibci, laakiin waxbaa ka dhacsanaya, waa dhurwaa dhagayso. Waa loo tegey, waxaa la yidhi war beeraha si sinaaya cadaalad wax ugu qaybi. Haa, waxaa waaye idinku hub ma haysata, afar qof baaba tihiin, shan qof oo xiirxiiran baa tihiin. Hore anigu shan qof oo xiirxiiran may, laakiin waa idinka xishoonaynaa. Afka qow ee gobolka Bari Yemen agteeda ilaa iyo gobolka Doolaa reerkaygu degay, ma waxaa rabtaa inaan isku mar qoriga qaadano? Intaasaa idiin.
Waxaan ku arkay laba wiil oo laygu yidhi waa isku hooyo isku aabe. Aabbahood Xarar Dheeruu ka yimi, waa Abgaal, waa Wacaysi. Hooyadoodna waa Islaan Cismaan Xumuud oo reer isku shubanaysaa maqlay. Labadaa wiil mid anuu isagoo hadlaya ma arag caytamaya, laakiin mid baan waxaan arkay Xundubay la yidhahdo oo hadda tusbaxa wata oo xabsiga ku jiraan. Waxaan arkay isagoo wuxuu leeyahay abtiyaday Axmed Madoobe iyo abtigay Deni iyagoo aan dacay ku xiray oo aan hogaaminayo baan Xasan Sheikh u geynaya adeerkay. Weligii dhul Hawiye ma tegin, weligii Wacaysle dhulkiisa ma arag. Cismaan Xumuud baa dhalay, dhulkooda ku koray, dhul Puntland buu joogay, weligii meel kale ma aadin. Cuqdada ku jirta iyo xumaanta wiilka la dhalay ku jirta, wuxuu leeyahay hadda waa Xundubay baa la yidhahdaa, waa xiran yahay. War ma xirna, Xundubay kula waa xiran yahay, xabsiga ku jira isagoo tusbaxa wata weliba cunugaasi wuxuu.